Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wada salaamaya kulligii sida udhantiin, khayr iyo bashbashiyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waxaa halkan idinkala hadlaya saaka Cabdiraxmaan Jaamac Axmed. Waxaan doonayaa inaan waxoogaa yar idin idhaaho. Waxaa jira waxyaabo badan oo iminka la musharaxiintii deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaan dhammaan u sheegaya ummadda reer Somaliland, gobolka Hawd, Awdal, Salal oo Saylac ah iyo dhammaan gobollada Somaliland siday u dhan yihiin. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay u naxariistay Ibraahim Gadhlaa waxaa gabaygiisii ku jiray: "Daraad wixii ku soo maray iyo mahadhada xasuusno, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaana kula mari." Daraa waa ogeedeen labada askari wixii idinka raacay, halkaa maanta maraysaan iyo halkii idinka soo qaadeen. Maalintii dalku halkuu marayay ay gacanta ku dhigeen iyo maanta halkuu maraayo waa kala ogtiin. Waa xidhxidhan yihiin musharaxiintii baa la xidhxidhay. Ayuub calaashaan annaka noo food khasab sandullaafkoos ba waa la iskhasbayaan. Way xidhxidhan yihiin, jeelka Madheeray ku jiraan. Wax kalena looma haysto, waxa weeyaan khasab, maxaad aniga iigu foodi weyda? Halkaasaa xaal maraya, halkaa baa xaal maraya. Waxaan idin leeyahay, ummad yahay, ummad yahay, waxaan idin leeyahay maanta ku mitida, maanta fartiinaa shaqaynaysa. Waa maalintii laydiin baahnaa, maalintii beenta laydinku sheegi jiray, laydinku maali jiray. Waa maalintii reer hebel laydinku maali jiray, waa maalintii tolaayeyda laydinku maali jiray ee nin daliyo awrkiisa idinku kacsan jiray u kicin jirteen. Halka dalkeenu maanta maraya waa ogtiin: xidhis, dil, dumar la xidhxidho, kubsad, hablihii la laynaayo, inta la kubsado waliba la dilaayo, musharaxiintii reeruu soo sharaxeen la xidhaayo, la odhanaya annaka khasab haddaana annaka na raacsanayn waanu xidhayna, ee Madheere ku jiraan. Waxaan idin leeyahay maanta jaanis haysataan. Halkii qorigu kaa muday mar labaad cagtaada iyo lugtaada iyo cagtu yaana kula marin. Wixii hore kuu soo qabsaday maantana ha isku adigu ha isku jidaynin. Hadraawi baa wax laga hayaa. Ilaahay caafimaad ha siiye. Horrayso dambayso, horrayso dambayso, hog layga qaniinay, hog hadda u fiirsada, hog layga qaniinay kusii hiradkiisa ka haara agtiisa ayaa ka hagaagsan. Fartiinu maanta runta ha sheegto, xaqa ha sheegto, cadaaladda ha sheegto, sinaantiina ha sheegto, wadajirkiina ha sheegto, midnimadiina ha sheegto. Iska maquuniya, fartiina ku maquuniya oo xusbiyada mucaaradkaa iska soo sharaxa, iska soo sharaxa, iska soo sharaxa. Bal waxaa kuwa xidhxidhanna halkooda ha lagu doorto, ayakoo xidhan ha la doorto, ayakoo xidhan ha la yidhaha waa noo musharaxiin oo ha loo foodo. Bal cidda wax lagaga qaadayaanu eegnay. Ayakoo laftooda jeelka ku jira, jeelka ayakoo ku jira bartooda ku doorta oo ugu fooda oo ha ku soo baxeen xildhibaano. Bal labadan askari waxay doonayaan ha sameeyeen. Waxaan idin leeyahay oon idinka digayaa, war maantana ayaana jar ka duulin. Jar laandaaqa geeluga lebigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay soo looli kama dhaca buuri. Intaa hunguri iyo reer hebel ku daba cararaysaan, reer ama askari aleedin reerkayga halkaa maray, reerkii ma qabyaaladii isma raacaan, qabyaaladiiyo isma raacaan iyo qarannimo. Mid doorta maanta, maanta mid doorta, taa doorataan bay ku soconaysaa. Haddaa muquunin weydaan oo baarlamaanka iyo deegaanka qaar waa arkayseen kan xun ee Solteeka la yidhahdo, caloosha intaasi ka horeysa. Maalintuu meesha qabsadana waa arkaysaan. Carfaaye ba imikana la baxa carfaaye, waa ninka dhulka u booba askariga. Mar labaad buu yidhi haddana soo sharaxaya. Waar iska hubsada, waar iska hubsado bahalaha aad dooranaysaana reer hebel ku dooranaysaan ka hubsada. Reer walowba iska hubso, reer walowba oo Somaliland ayaa iska hubsado. Kuwii idin cunay maantana haddaad dib intu hadhowtana waa cabaadi doontaan sidii dhul baa dhala ka qaaday caynkaa sidaana la yidhi. Inanka Cabdikariim Axmed Mooge baa u tago o yihi waxaan doonayaa igu taageer. Askariga u tegay, waar tag buu yiri Solteeka soo, because Solteeka de wuxuu boobayaa dhul buu boobayaa masaakiini leedahay.
Cabdikariim Axmed Mooge u boobi maayo dhul. Waa doorta kuwa wax idiin taraya ee dib idiin soo celinaya. Aakhira kusii socotaane, wallaahi iilkiiba barbartaalaan iyo bilaahi tullah. Magaca Somaliland oo imika jiraa ma jiro. Kan magaca Farmaajo la yidhaaho, Farmaajo do af Talyaaniga waa cheese, micnaha af Ingiriista waa cheese kanaynu cunno ama raashinka ku darsano. Kaasaa idinka xukuma iyo ina Cumar Geelle baa idin xukuma. Maamulkiina dib ula soo noqda oo fartiina kula soo noqda. Waase cadaaladi ma jirto, maxkamadi ma jirto, ciidan ma jiro, oo waa beel beel buu noqday. Run iyo been kolba kaa doonaysaa noqotay. Inankiisi yaraa sheegtay xidigaa ku tulaya, asagu baa xaafatooyada kantaroola, waxa soo gelaya wax ka baxaba. Kiisii weynaana waa heegu, waa ka xukuma. Afrikada Bari waa ninka ugu taajirsan inankiisa yar iminka 3 sanood gudahood, 3 sanood gudahood waa ka ugu taajirsan. Waxaan idin leeyahay, maanta jaanis haysataana ha iska hadlaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.